Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay sunan iyo caadaad uu kownkan ku maamulo oo isagu uu dejiyey. Caadaadkiisa iyo sunankiisana waxaa ka mid ah inuu addoommadiisa imtixaano oo uu mariyo imtixaanaad kala duwan oo wejiyo kala duwan leh, kolba qaab iyo midab ku imaanaya, si Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u imtixaano, u muujiyo midkooda sabraya iyo midka aan sabraynin, ka shukrinaya iyo midka aan shukrinaynin, si loo kala saaro. Ibtilaa'aadku siyaabo kala gedisan bay ku imaanayaan iyo imtixaanaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Miyaysan arkaynin in la imtixaanayo sanad walba dhexdiisa mar mise laba goor? Kadibna haddii la imtixaanay ma soo noqonayaan, ma toobad keenayaan, ma fahmayaan waxaan socda iyo sababtuu ku yimid iyo sidii lagu qaadi lahaa ma fahmayaan. Wixii keenay ayay ku sii madax adag yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala imtixaanaadka addoommadiisa uu mariyee caamka waxaa ka mid ah inuu abaaro ku ibtileeyo, in roobka laga baajiyo, lagu yareeyo ama lagaba joojiyaba sanad, 2 sano waxay noqotoba. Ilaahay maamulkiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Waxay addoomma wax ka qaban karaanna ma aha, awood ma ay lahaa, awood ay samada roob kaga keensadaan male, awood ay dhulka wax kaga soo saartaanna male. Dhibicdaa samada ka imaanaysa haddii la waayana dhulka korkiisa nololi kama suuroobi karto, noole kuma noolaan karo, walaa baddaan lagu noolaan karin, walaa berrigaan lagu noolaan karaynin. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay noole kasta noloshiisa, noole kasta biyahaasaa asal u ah. Biyahana Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala. Afara'aytum alma'a aladii tashrabuun, bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan. A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey mise annagaa soo dejinnay buu Rabbiya tabaaraka wa tacaala. Oo yaa soo dejin karaya? Haddii khalqigu isu tago ma soo dejin karaan, roobna ma keeni karaan. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa imtixaanayaa. Xikamka ku jira waxaa ka mid a in sannado la imtixaano oo abaaro lagu imtixaano oo xooluhu baaba'aan oo dadka qaar baaba'aan. Ilaahay xikmaddiisay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay addoommada haddii barwaaqo loo daayo oo aan marna lagu imtixaanin dhib iyo abaaro lagu imtixaamin, way kibrayaan. Walow basata allahu alrisqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Weligaa haddaad un barwaaqo ku dhex jirto, kibir iyo isla weyni baa ku geli. Addoommada in qadarkooda la tuso iyo tabartooda ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmadihiisa ka mid ah inuu roobka ka ceshado, wixii soo bixi lahaana sidaa lagu waayo, halaag iyo markaa la wajaho xaalado khatar ah. Allah baa maamulaya tabaaraka wa tacaala, laakiin wax kasta sabab buu leeyahay, daawona waa leeyahay, qaab looga baxana waa leeyahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana xaaladahan oo kale markay yimaadaan in la qaato asbaabtii dhibkan Ilaahay ku qaadi lahaa ee aan lagu sii madax adeygin wixii dhibkan keenay. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi Qur-aanka Kariimka Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala inay addoommadu Ilaahay usoo noqdaan, inay towbad keenaan, inay dembi dhaaf weydiistaan, in si wada jir ah iyo si gooni gooni ahba Ilaahay loogu soo noqdo allihii dhibkan keenay si uu u qaado. Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam tolkii wuxuu ku yidhi: war tolkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista una soo noqda, samaduu idiin fasaxayaaye. Nabiyullaahi Nuuxna calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagana qowmkii sidaasuu ku yidhi.
Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dunuubtuu dhaafaaye. Haddaad dembi dhaaf weydiisato si dhaba ugu soo noqotaan, yursil isamaa calaykum midraara, samadii buu idiin fasaxayaa, idiin dirayaa iyadoo dararsan oo dhibco waaweyn ka imaanaya oo barakiya khayr watahay. Markaasaa waxaa ka dhalanaya biyaha samada ka yimid beero, yaseendooyin, idinkii oo tarma, carruurtii oo dhalata, khayr fara badan, dhulkiioo barwaaqoobaa ka dhalanaya, xoolihii iyo bini aadamkii oo dhergaa ka dhalanaya. Maxay ku timid oo furuhu yahay? Faqultu istakfiruu rabbakum, Allah dembi dhaaf weydiistoo usoo noqda. Xalku kaas waaye. Addoommadu waa qaldameen, Allah bay ka xadhig furteen, xukumkiisii xaqiisii bay qaar badanay boobeen, sharcigiisii bay meesha ka saareen, shuruuc bini aadan leeyahay bay maxkamadaha dhigteen, dhiig xaaraanay daadiyeen, xoolo xaaraamay cuneen, way ku xadgudbeen xuquuqdii Allihii in la weyneeyo la ilaaliyo xuquuqdiisa ahayd bay ku tunteen. In tabartooda la tuso way. Marka ma rabtaan in la qaado? Marka faqultu istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum, Ilaahay usoo noqda tabaaraka wa tacaala, dhibkaasi laydinka qaado. Waxaa ka mid a asbaabtaas Allah tabaaraka wa tacaala markii la rumeeyo la ateeco, dhulku waa barwaaqoobaa, dhulku barakadiisuu soo saaraa, samaduna khayraadkeeda iyo barakadeeday soo daysaa. Laakiin markii Ilaahay lagu kufriyo oo la santaago oo la kibro oo Ilaahaygii kownkan abuurta laysku taago oo la inkiro jiritaankiisa oo muxuu ahaayey Rabbi wuxuu xarimay lagu tunto, markaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa cuquubaa imaanaysa markaas. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow. Dadka magaalooyinka degan, dadka degmooyinka degani hadday Alla ka cabsi iyo iimaan isku dari lahaayeen, waxaan u furi lahayn samaawaadka iyo dhulalka barakaadka ku jira, waxa khayraad dhulka ku jiraa soo furmi lahaa, samaduna barakaadkeeday soo dayn lahayd. Laakiin waxa weeye aliimaanu waltaqwa, aliimaan oo saxiixa iyo taqwa oo Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay in la qaato xaaladdu markay sidan u murugto si Ilaahay dhibka addoommada uga qaado, waxaa ka mid a in la guto xuquuqda xoolaha, sakada waajibkaa in la bixiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo, in xoolahan Ilaahay ku siiyey xuquuq baa lagu leeyahay Alla ku waajibiyey oo masaakiinta iyo fuqarada u waajibiyey in la bixiyo. Haddii la ceshado sakadii xoolaha ku waajibtay, Allana dhibicdii kor ka imaanaysay buu ceshanayaa. Nabigeenna sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: dadku hadday sakada xoolahooda ceshadaan oy reebtaan, samada dhibicdii ka imaanaysay baa laga ceshanoo Ilaahay ka reebanayaa. Haddayna jiri lahayn bahaa'imta, xoolaha iyo xayawaanaadka aan hadlinayn dembiga lahayn, roob Ilaahay kuwaa ugu naxariisanaya haddayna jiri lahaynna ma istaahilaan in wax la siiyo, dhibic lama siiyeen. Laakiin Ilaahay intaasuu u naxariisan ciyaal yaryar, duqay aan dembi lahayn, xoolaha, xayawaanaadka, cayayaanaadka, kuwaasaa Ilaahay dhibicda u soo dejinaya, kuwaasaa sababtooda loogu naxariisan, wailaa ma istaahilaan. Dad sakadii diida, xuquuqdii xoolaha reebtay, in roob la siiyo ma istaahilaan. Sidaas daraaddeed xuquuqda bixiya oo xoolihiinna ka siiya, wixii Ilaahay ku waajibiyey ka bixiya. Waxaa cajiib ah wax yar, tiro yar, basanti yar oo sanadkii hal mar ah markii lagu fara adeegoo lagu bakhayloo la ceshado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abaar keeno, intay ceshadeenoo reebteen kumanyaalkood baa ka dhimanaysa. Walow ay bixin lahaayeen intaa yarta ana, kumanyaalku waa u badbaadi lahaayeen, waana u tarmi lahaayeen, waa u barwaaqoobi lahaayeen. Wax yar bay diideen, markaasay wax badan waayeen. Sidaas daraaddeed si Ilaahay uu dhibka u qaado, xoolaha xuquuqda ka bixiya. Waxaa la mida sidoo kale oo sababta asbaabta ka mid ah in suuqyada iyo ganacsiga la hagaajiyo, in dulmiga la daayo, in qishkiya khayaanada la daayo, in mucaamalaadka shareecada khilaafsan ee wax lagu raadinaya dadku joojiyaan, in dadka la dulminayo, beeca iyo shiraha lagu dulminayo la daayo, xuquuqda la ilaaliyo.
Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu leeyahay, dadku hadday beegga, halbeegga iyo miisaanka hadday nusqaamiyaan oy xuquuqdii dadka sidaa ku cunaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaanaa abaaro iyo noloshoo adkaata iyo madaxda oo ku noqoto madax xun oo jaa'iriin oon cadaalad lahayn. Madax xunna waa laydinku sallidi, noloshuna cidhiidhi bay noqonoo way qaaliyoobi oo cidhiidhi bay noqon. Midda saddexaadna abaaro iyo roob la'aan baa dhici. Intaasoo maxay ku timid? Suuqii baa fasaaday, si xun baa wax loo raadiyey, ganacsigii baa kharrimay, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Aabayeel ma leh, Ilaahay loogama baqayo, Ilaahay loogama baqayo. Mar hadday taasi dhacdo waa in roob la'aan yimaado waaye, sidaa nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas darteed suuqyada hagaajiya oo xuquuqda iska ilaaliya oo madaalimta celiya oo si xalaala wax u raadsada oo mukhaalafaadka sharciga iyo waxaanaad xaqdarrada ku cunaysaan daaya haddaad roob rabtaan. Sidaasi waa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sheegaya. Waxaa ka mid ah asbaabtaa iyada ah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay roob la'aantu dhacdo waa roob dooni jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laba siyood buu nabigu u roob dooni jiray sal alla alay wasalam. Midda koowaad weeye inuu dadka bixiyo oo bannaanka musallaha salaada ciidda lagu tukan jiray inuu dadka u saaro oo halkaa laba ragcadood ku tujiyo oo u khudbeeyo oo Ilaahay uu baryo oo maradiisa kala wareejiyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Taasi mid bay ahayd oo nebigu waa samayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ta labaadna waxay ahayd, iyo dariiqada labaad ee nabigeennu ku roob dooni jiray sal alla alay wasalam, khudbada jumcada inuu ku reeb doono. Maalin maalmaha ka mida nebiga uu khudbaynayoo taaganoo mimbarka saaran ayaa ninbaa masaajidka ka soo galay iridiis. Nebigu qaabilay sala allahu calayhi waalihi wasalam, markaasuu yidhi: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, xoolihii iyo hantina halaagsantay, jidadkiina waa go'een, abaar baa dadkii baabi'inaysa, Ilaahay noo bari. Nebigu sal alla alay wasalam gacmuhuu taagay, wuxuu yidhi: Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi. Rasuulku sal alla alay wasalam isagoon mimbarka ka degin, wax daruura dhulka cirka ma saarnayn, asagoon mimbarka ka degin baa cirkii isqabsaday. Usbuuc kaamil uu ciryuu roobku da'ayey, usbuuc kaamila. Jumcadii labaad waa la dhaqaaqi waayey. Ma ninkiibaa mise waa nin kale? Iriduu haddana soo istaagay, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, roob iyo dhibic baana baabi'isay, Ilaahay noo weydiiyey inuu naga joojiyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Ilaahow buuraha iyo togogga iyo meelahaasi Ilaahow ku sii daa, dadka korkoodana ka leex. Markiiba daruurtii waa leexatay. Meelahaasi muxuu ahaay baadiyaha iyo buuraha iyo dhulka sare iyo meelahaas iyo togoga ayay aaday. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka khudbada inuu ku roob doono hadyigiisay ka mid ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah asbaabta sugan ee roobdoonta lagu sameeyo in dadka tabarta yar loo naxariisto, masaakiinta in la caawiyo, kuwa dhibban in dhibaatada lala qaybsado, in la saacideeyo dadka, in loo naxariisto, loo danqado dadka dhibaataysan. Maxaa yeelay nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: naxariista waa laydiin naxariisaneh, cidda naxariisataa Ilaahay u naxariistaayoo raxmaddiisa hesha, ciddaan naxariisaninna looma naxariisto. Ixsaan sameeya, idinkana waa laydiin samayn, bixiya waa laydin siin, haddaad ceshataanna waa laydinka ceshan. Sidaas daraaddeed kan kula jooga, ku dhex jooga, miskiinka ah, faqiirka ah, naafada ah, rafaadsan, waxba aan heli karin, adigana jeebkaaguu qoyan yahay, wax sii. Sidaasaa Ilaahay dhibaatada ku qaadaya tabaaraka wa tacala. Ummad isu naxariisato, isxambaarsata ayaa Ilaahay wax siiya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay, nabigeennana ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadka tabarta yar ee ducafada ah inay Ilaahay baryaan oo duceeyaan, lianna ducadoodu waa uga dhowdahay markii addoonku baahan yahoo rafaadku ka muuqdo oo diiftu ka muuqato, ducadiisu waa uga dhowdahay ka kale ducadiisa. Ilahay waa uga dhowdahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenu wuxu uhi sal lla lay waslam: ruba ashcatha aqbar, badanaa mid bus badan oo boodh badan oo baahan oo rafaadku ka muuqdo, low aqsama cala Allahi la abarah. Maanta hadduu ku dhaarto walle inuu maanta roob da'aya, Ilaahay dhaartiisa waa uga rumaynaya, roobku waa imaanaya.
Dadku ma fiiriyaan. Hadduu iridda soo garaaco lagama furo, hadduu gabadh doono lama siiyo, hadduu hadlo lama dhagaysto. Ilaahay agtiisa si qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Hadduu yidhaahdo walle inuu maanta roob di'i, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaartiisa waa u rumaynaya, roobkuna waa imaanaya. Addoommo noocaasaa dadka ku jira. Sidaas daraaddeed baa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam, ninka la yidhaahda Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa waxoogaa wuxuu isu arkay dadka ka hooseeya inuu ka fadli badan yahay oo ka fiican yahay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War sidiinaba risiqa laydin siinayo iyo guusha iyo liibaanta Ilaahay idin siinaya ma wax kale aad ku helaysaan? Kuwiinan tabarta daran baa Ilaahay idinku siinaya tabaaraka wa tacaala. Riwaayaadka qaar ka mid ah waxay leeyihin ducadooda, ducada ay Ilaahay baryayaan iyo ikhlaaskooda ayaa Ilaahay wax badan idinku siinaya tabaaraka wa tacaala. Dadka kuwooda marka tabarta daran ee baahan ee qarsoon inay ducada iyo baryada badiyaan oo Ilaahay aada loo baryo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii abaartu dhacday, saxaabadu waa u yimaadeen. Wuxuu rasuulku uri sal alla alay wasalam: abaar baad ka sheegateen, roobkii oo dib dhacay baad ka sheegateen. Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuu idin amray inaad baridaan, inuu idinka aqbalana waa idiin ballan qaaday. Allah barya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu baryada badiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka in baryada la badiyo, Ilaahay la baryo, loo towbad keeno, daacada la badiyo, xumaanta laga istaago, dadka tabarta darna noo naxariisto, sida xuquuqda xoolaha lagu leeyahayna la bixiyo, sidaasaa Ilaahay dhibaatada ku qaadaya, naxariistiisuna ay ku imaaneen dhulkiiyo samadaba ay kaga imaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا مغيث يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحيي بلدك الميت يا حي يا قيوم. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك يا حي يا قيوم. أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، واجعله ما أنزلت لنا من الغيث قوة وبلاغا إلى حين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.